Ya.
15-ka May maxaa dhacaya oo inta badan maalin weyn laga dhigay?
Haddee maalintaas waa damaashaadaynaa. Damaashaadkan aan hadda ku jirno ayaa haddana sanad guuradaas markii la gaaro, hadda waxqabadkii dowladda Soomaaliyaan u dabaaldegaynaa hadda.
15-ka May marka waa dabaaldegaysaan keliya?
Ha, dabaaldeg waaye, maxaa yeelay waxqabadkii dowladdaa laga hadlaa.
Madaxweynaha soo xilligaas muddaxileedkiisii ma dhammaan?
Maya, hadda baarlamaanku soo ku sanad kuma kordhin.
Ma taageersan tahaadi?
Maya, hadda yaa diidi kara baarlamaanka sideedaba? Mar haddii baarlamaanku ay wax meel mariyaan oo dastuur ay sameeyaan oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ku dhawaaqay oo xildhibaanadii kulligoodna ay xildhibaana yihiin, soo ma ogid dadka xildhibaanada kulligood inay ku faraxsan yihiin?
Safir, hadda hal sano oo muddo kordhina oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersan tahay, soo maaha?
Muddada halka sanaa oo dowladdu ay baarlamaanku ku dariyey, xildhibaanada dhan inay ku faraxsan yihiin, soo ma ogid?
Ku faraxsan yihiin.
Haa, xildhibaanaan ku faraxsanayn ma jiro. Mucaaradka adiga waaba xildhibaanee, waaba kuu sameeyey.
Sheekh Shariif iyo ma taageersano oo heeb ahaan aa
Waaba xildhibaane adigu, isagayba u loogu daree, waaba ka faa'iidiyey.
Sheekh Shariif hadda in loogu daro aaminsan tahay?
Iyo asaaba ka aaminsane oo ah asiga.
Soo sharci darro ma?
Sheekh Shariif maa ku yidhi adiga anigu waa barlamaankayga dhammaada mau ku yidhi?
Sheekh Shariif wuxuu Dowladda xil muddo xileedkeeda 15-ka Meey oo ku egyahay.
Ma ku yidhi horta, ma ku yidhi? Barlamaankii xubin barlamaan inuu yahay horta ma ogta? Ma ogtaa horta?
Waa dhammaatay.
Maya, adigu ma ogta?
Muddo kordhin waaye.
Maya, ma ogtaa horta inuu xildhibaan ahaa?
Hadda halkan.
Maya, adigu intaas iiga jawaab, ma ogta inuu xildhibaan yahay?
Sheekh Shariif?
Haa.
Haa, xildhibaan.
Waa ka tanasula mau ku yidhi?
Maya.
De marka inuu ku faraxsan yahay taasaaba u daliile.
Marka muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo ku faraxsan.
Waa ku faraxsan yihiin intiiba xildhibaan iyo xil ka hayso, waa ku faraxsan yihiin, haa.
Marka 15-ka Meey waxba ma dhacayaan?
Ma dhacayaan, maxaa yeele waaba xilkooda yaa loo kordhiyey, ha.
Mucaaradka waxay rabaan in doorasho la qabto.
Maya, doorashadii hore guulihii laga gaaraa waxaa ka mid a inay sanad ku korsadeen, sanad inay ku kordhisteen. Xildhibaanadii siday ewel u kala heesteen ayayna ku socdaan. Haa, yaa isbeddel kale maba jiriye, maxaa yeele baarlamaanka dowladda dhulkan, adiga dhulkan haddaadan hayn adigu ma istaagnaa kartaa? Haddii dhulka meesha god laga dhigo waleen ku dhici mayso. Dastuurku ama xildhibaanadu waa halkii dowladdu ay dul saareen. Xildhibaanadii yaa jooga, iyagaa ku faraxsan, iyagaa sameeyey waxaas. Markii ay iyaga sanadkooda u dhammaado ayaa doorashada kala dhacay.
Marka Sheekh Shariif muddo kordhinta raali oo ka yahaa kala
Raalli ka yahay, waaba la hubaahe, asaaba xildhibaane, asaaba sameeyey.
Sheekh Shariif ma ogola in muddo kordhin dowladda sameeyo.
Goormuu ka dhammaaha xildhibaanku? Iiga jawaab.
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay.
Maya, ii sheeg, goormuu ka dhammaaha adiga?
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay oo baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday.
Maya, ma iclaamiy.
Waa dhaliilaa dowladda.
Maya, ma iclaamiy.
Maya, waa dhaliilaa dowladda.
Ya.
Sheekh Shariif dowladda waa dhaliilsan yahay, heeb ahaanna waa.
Hadda dhaliisha waxaa la qabta u leeyahay markabkan ha la soo dhoweeyo ku dhow waaya.
Doorashada qof iyo codkaa uu dhaliilsan yahay shiiqa.
Ya.
Doorashada qof iyo codkaa Sheekh Shariif oo dhaliilsan.
Lama dhaliili karaa hadda, taasu sunnatallaahi waaye. Doorasho qofka inaad adigu codaysamaa la dhaliili karaa? Adiga teendhada maana qaada, annaga nama qaada teendhadu, inaan wada codaynaan u baahanna. Taas marka waa sunnatallaahi.
Waa taageersantaha doorashada?
Ha, maya, hadda yaaba diidi karaa?
Fariin waxaa u diraysaa mucaaradka Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble, fariin u dir.
Ya.
Mucaaradka oo hogaamiya Sheekh Shariif fariin waxaa u diraysaa?
Maya, adiga mucaaradku laba waaye: mid xil ka maqan yahay iyo mid xil heesta. Kii xil heesta waa asaaba ku darsada, ma ogta? Kii xil ka maqan yahana beriyow helaa, maxaa yeelay isbeddelku waa imaanaa mar walba, waa sunnatallaahi, waa imaaha. Xasan Sheikh cid waa bedeley, ma ogtahay? Dhib male taasi. Laakiin hadda dowlad iswadata oo barlamaankeeda ee golaheeda wasiiradeeda iyo garsoorkeedu wada shaqayhaya oo horumar gaaraysa oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale u soo kordhaysa oo argagixisadii la dirirayso, amni soo kordhaysa, hadda taas waa inaad hambalya tiraa waaye, hambalyaan le.
Madaxweynaha xilligiisa 15-ka Meey ee ku eg tahay.
Barlamaankaa ugu daraso kuma dhih.
Waa taageersantahay adiga?
Ma aniga horta anaad i waraysay, ma og.
Jeele ahaan waa taageersantahay?
Haa, waa taageersanaya.